Annaga daraad waaran baan jarnay. Idinka isbedel isbedel sheegaysa, annaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno. Intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, wuu garan waaye. Wuu fiiriye, wuxuu yidhi, "Niyow, hashan maankayga gashee, maankayga gadee, ma masaar bay laqduu yiri." Intaan ka bilaawnay meesha la yidhaahdo Kulbiyow, yaan Kismaayalu ku tagnay, gabar annagoonan caano ka daadinin. Soomaalida waxay tahay, xaaje nimaan ogeyn xirribow ka ridaa, ninkii ogna xibnaheedu ka dhacaa. Anaa la igu bilaabay hadayto inaan hadalka bilaabo, laakiin hadda waxoogaa toosh baa hadda naloo daardaarayaa. Tooshka naloo daarana waa ku soconaynaa. Ugaas, Geda haddaad faalisay adi iyo ninkan walaalkay ee reer Wardey, meesha la yidhaahdo Joore ee hadda ciidamada dagaalka lagu bilaabay, 13 sana iskuul ma leh. Kulbiyow iskuul ma laha, dugsi ma ogiye. Badhaadhe sidii oo kale, Dalaayad sidii oo kale. Jubbaland haddii aan ka hadlo, waa maalintii saddexaad oona Jubbaland aan ka hadlaayo. Mid waa dharaar hore oo xanuuni qabtay oon ka hadlay, midna waa maalin 13 sano laga joogo oon odagaas heemo heemo intaan dhahnay guriga aan gelinay. Tii saddexaad waa ninkan ina adeerkay ee madaxweynaha ee hadda noogula yeeray, nin hanuun sanco yaqaano oo geeljir ah yaa hal masaar baa la laqsiyey. Marka ninkii baa la yidhahday, "Haye, bal hashan waan ka silaanahe, waa sidee?" Intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, wuu garan waaye. Wuu fiiriye, wuxuu yidhi, "Niyow, hashan maankayga gashee, maankayga gadee, ma masaar bay laqduu yiri." Jubbaland horta sidii oo kale ay nagu noqotay. Madaxweynahan cusub ee hadda noo yeere, dabaasha meeshuu ka bilaabaya ani ma garanaye, laakiin haddii naloo sheego dad wax fahmaya baan nahay. Laakiin hadda taagnida aan taagannahay annagoo dhan baaba maarata rtigaa noo wada raran. Jubbaland way raran tahay, in isbeddel la keeno way u raran tahay, laakiin qaabkii looga bedel lahaa, annaga daraad waaran baan jarnay. Idinka isbedel isbedel sheegaysa, annaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno. Ee waa yaabanahay, Axmed saaxiibow, madaxweyne, meeshaad ka bilaabi doonto kolley haddii meesha lagu geeyano, waxaa la arkaa inaad iska hilowdo, aad iska ilowdo meesha la yidhaahdo Joore. Waaba la arkaaye, sagaalka dab inaad ka soo dhex bixi waysaan ka yaabi. Saad iskugu daba wareegsanayso, iskugu daba wareegsanayso, iskugu daba wareegsanayso, inaad ummadda ilowdana ayadana waa iska suurtagalo, ileen bah baa halaatiin. Ha ahaatee kuguma maaragtay inaan kuu deeqmo kuma dayrinay, kuma dayrinay. Isbeddelka waa ogolnahay, horey baan u sheegnay, adigana daraad kumaanan ogeen inaan annaga wax yabyabanno oo qurbac annaga raranno. Maxaa yeele ani iyo Gandi laba ninoo wada dhalataane. Askartii daraad aan ka sheekeynay waa askartii Azania annaga aan qorno weeyaan. Ciidamadii Kenya markaan inta ka qaadnay kuma aanan gelin AMISOM, kuma aanan gelin. Intaan ka bilaawnay meesha la yidhaahdo Kulbiyow, yaan Kismaayalu ku tagnay, gabar annagoonan caano ka daadinin. Markaa ninkan keene oo nimankii asaga uu la joogo uu ka soo noqday, waxaan rabnay nimanka inuu xagga u dhoweeyo, xagga oo yidhaahdo, "Bal balkan Joore nimankan tolomogaa jiraane, bal hadyeeli inta yay imaanine," inuu xagga usii fogeeyo. De nimanka uu ka tirsanaa annaga hadduu nagu dhaafe oo meesha la yidhaahdo Faafi la mari laayahay, Mandheera la mari laayahay, Wajeer la mari laayahay, Raaskiyaaboni la mari laayahay, laleeyahay 15 kilomitir baa la xukumayaa. Dadkan ana ma naqaanay, asaa yaqaanay, xagga ma u xawilo, xagga ma aadiyo. Hadda runta waaye ee adi inteed ka bilaabi? Ummad baa meeshan degtee, inteed ka bilaabi? Bal aan ku aragne orodkaade, bal xadyeeli qoryaha badso oo ummadda badso oo shirkan intan ka badan weynee. Annagana waa soo qalweynaynaa, annagana waa soo qalweynaynaa, laakiin annaga dagaalkanaga bannaan ku yaallaa. Adi nafta hataa inaan ku dirdirna waa suurtagal. Marka walaal, waan kuu deeqaynaa, ma way kuma dayrinayno. Midii Jubbaland waa laisku arkay sanadkan. Jubbaland soo maaho, waa laisku arkay. Ugaasyo badan baa gaarasha kaasoo gudin doonaan. Caarsaalaha waa un lagaa dafi kol. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubbaland, anu Jubbaland inaan dhaho ma jecli. Cabdiqaadir haan aan Jubbaland dhaho ma jecli. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gada yaan dhahaa, laakiin waa laisku soo waqti, waa lasoo gaabay, shortcut hadda la sameeyo. Iminka waxaa loogu yeeraa Jubbaland baa loogu yeeraa. Deegaankaas ninka ugu taariikh badan baana markii runta laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo. Maxaa yeele ninkii u horreeye eh beesha Wardi Cale wuxuu yimaaday 1636duu yimaaday. Xaquuqda maanta aan kuleeyahay markii laga sheekeeyo, Soomaalida kale way yaabta oo way eegta, waxay dhahta, maxaa dadkan ku dhaca? Marka annaga dad reewaamaan nahay, xoogaa dulmigana waan ku yarnahay, xoogaa waan iska degannahay, qaylada iyo borobolanka inta badan ma jeclin. Hadda garaadka waana garaadkaygii, markuu beelaha Soomaaliya uu tirinayo, beeshii ree Cale wuu ka tagay oo wuxuu ku yidhaha, talow qolihi kale mu sheega un intaa waa kaftayaa garaad. Marka aniga dadkaa deegaanka degan, marka runta laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, nimaan run sheegeen been baa u keensan. Dadkaa meesha dad badan baa degan, wallahi bilah tale kale ma jecli, aad baan u jeclahay dadkaa meesha degan. Dad nabadeed weeye, dad waxaa weeyaan aada u wanaagsan, dad qiimo badan weeye. Qabiil iyo qurun iyo bakti oo garanayn baa la soo geliye. Biyo fadhaa waxaa la biyo socdaan baa kiciyaan baa la yidhaha. Dadkii maanta waa artaa waxa haasto, waxaad laga sheekan kar maaha. Waxaan usoo noqonayaa maamulka meesha ka jira. Inaan qaniino ma rabi, laakiin Soomaali xukumaadee nin gurbaan qaaday ilaaq dalbay. Waa la taabanaya Axmed, aad baa loo taabanaya, laakiin kuma sii dheeraanaya. Waxaan u baahannahay annaka marka haddaan nahay saddexdaa gobol, waxaan u baahannahay fikrad saliime. War dadka waxay leeyihiin iyo waxa ka maqan ay kala garan waayo waa dhibaata. 13 years ago nin meel iska fadhiyo oo cid la talinaysan aysan jirin, war sida wax kuma socon karaan haddii la yidhaahna, ummadda waxaad moodaa qofka fikirkiisaba waa lagu colaadinaya. Adduunka ma shaqeyso waxaas, waxa adduunka ma shaqo, caalamka ma shaqeeyo. Adduun casri baan maraynaa, global village baan maraynaa. Aniga iyo wiilkay waan kala fikra duwannahay, inaan wiilkay ku colaadiyana ma aha. Marka walaal, waxaan leenahay reer Jubbaland, gacmaha isqabsada. Qabiil wax hadduu qiimo leeyahay, qaranka Soomaaliya meeshuu u geeyay nin kasta waa ogyahay. Qof kasta oo Soomaaliya ka imaade wuu garanayaa hadduu qabiil qiimo leeyahay meeshuu nageeya waan garanaynaa. Danteenna waxay ku jirtaa in dalka loo shaqeeyo si diblomaasi oo wanaagsan oo ilaah Alla ka cabsi loogu shaqeeyo. Oo musharax hadda musharaxiin badan baa jirtaa, isbeddel dhan baan u baahannahay. Waxaa weeyaan qofkii hore joogana wuxuu qabta lagu ammaano, wuxuu qabanna aan lagu ammaanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadalka waan dheereeya. Marka soo dhawaada Jubbaland oo midaysan, oo annagoo walaal oo ehel oo gacmaha isqabsano inaan deegaankeena wajahno, isbeddel mid dhab aan ka samayno, saasaan wax ku noqon karnaa oon Soomaaliya gobollada kalena oola xisaabtami karnaa.